Kheyr balkaalaya, mas'alo la yaabatin leh aan isdul taagna bal 5 daqiiqo. Nin la leeyahay waxa uu khatar ku yahay qarannimadii Soomaaliyeed oo ciidankii Soomaaliyeed, saraakiishii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed ayuu gamta u istaagay. Cid walba social media, madaxdii waddanka, xataa haddaad hoos u wareysato xildhibaanada, dadka meelahan ku yimaada booqasha Yurub ama telefoonba, nin walba intuu geesaha iska eego ayuu leeyahay waa dhabniyo waxaasi waa jiraan, arrintaasi waa aad amase waa muudsoonayaan xoogaha iyagoo baqdin ku jirto, maarata doonaya inuu subjectga bedelo. War maxay u dhacday in nin dadkoo dhan fartay ku fiiqeen leey ninkaasi Al-Shabaab buu la shaqaystaa, waa ninka gumaadaya ciidanka Soomaaliya? Tiro male inta me 16 meelood miya mise 17 meelood hadda haddii tii isbuucan lagu daro ayaa dhalinyarta Soomaaliya gam laga dhig. Haddana isbuucan gudihiisa, isbuucii shalay dhammaaday according to the Islamic calendar ee jimcaha ugu dambeeyey, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laba jeer la isku dayey in la dilo. Laba jeer Ilaahay bixiyey. Waxaa la isweydiiyey siday u dhacday in baabuurkaas qaraxyada laga soo bixiyey oo afar checkpoint uu soo dhaafo oo madaxweynaha soo gaadho. Yacni ragga meesha securityka ayaa lagu dhex jiray oo fududeynaya hawshageeda si loo khaarijiyey masakarka Qorqoor, madaxweynaha Galmudug. Madaxweynuhu waa og yahay ninka calaamad su-aalla ma ahay, ninka layska wada garanayo ee ninkii isaga booska ugu horreeyay sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu yidhi ninkaas Mahad Maxamed Salaad waa shaqaale Al-Shabaab. Yani kama tir, waaba shaqaale Al-Shabaab, Shabaab adeega qaraxyada iyo waxa usoo abaabula, howlaha u fududeeya, facilitation u sameeya, oon muddo daba soconay, ognahay oon xaqaa'iqa hayno mugta. War maxaa loogu dhiiran waayey? War aawe raganimadii, aawe diintii, aawe soomaalinimadii, aawe wadan jaceylkii? Nin nanoo la garanayo inuu qarannimada Soomaaliya khatar ku yahay oo madaxdii, ofishaladii, dadkii laynayo, saraakiishii Soomaaliya gam u istaagay. Ood xasuusataan Farxaan Qaroole, Janaraal Farxaan Qaroole, waxaa ahayd Sebtembarta Sebtembarteedii un. Maalinka maantana after 1 September waxaa Qorqoor baa laba jeer baxsaday. Haddaba laba nin oo jufo hoose islaa ayuu midna hore usoo gowracay, midkii labaadnu daba socdaa, midida la daba cararaya. War ninkan maxaa loo bedeli lahay? At least yani haddaan la qaban oo maxkamad lasoo taaginba, madaxweynuhu muxuu bedeli la'yahay? Ma waxaa laleeyahay 4.5 talo meesha reerkaasaa iskale? War reerkaas haddii iska leeyihiin, Habargidir maaha, laftan ka dhashay ceer ummad yacni waxaa ku jirta nooc walba oo dahabi, dad ahludiina, dad cilmi leh, dad soomaalinimadu dhab ka tahay, dad maaragtay qiimo badan leh. Malaayiin baa laga dhex heli karaa, yani boqolaal kumaan kuma laga dhex heli karaa, yani rag qualified oo ah positionkaas oo isla jufada ka soo jeedaa. War ninkan musiibada ah ee dhalinyartii Soomaalida gamta ka dhigay ee laleeyahay ee cid walba hoos u sheegaysa, madaxda Soomaalida, Soomaalida kalena social media openly u sheegayaan, maxaa la iska qaban lahay? Madaxweynuhu haddii uu beriga hore ku khaldamay, kumana khaldamine, waaba loo sheego, Fahad Yaasiin baa yidhi ninkan waa Al-Shabaab, uu iska ogaayey. Laakiin haddii xataa shaki uga jiray oy u caddaatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahayn isla markiiba inuu iska qabto? De madaxweynahana ma artay. Haddaba madaxweynaha wax ka dhexeeyaan, ama Al-Shabaab ha wada noqdaan ama madaxweynaha faraha ka hayo, wax weyn baa jira. Madaxweynaha ba calaamatu su-aal weyn dul saaran. War aawey dadkan wasiiradan iyo agaasimayaashan iyo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo dadkan kitaabka Qur-aanka u baray inay wadanka iyo qarankii ilaaliyaan? Maxay?
Maxay la wada aamusan yihiin? Ma shaqo jaceyl iyo intaa iyo dana khaas u joogaan? Ilan haddayna ka hadli karin wax ummadii oo dhan isku raacday oo leeyihiin ninkan waa Al-Shabaab. Bal hadday lafoodu baqeenba, may waddanka iskaga soo cararaan badankooda? Ilan waa dad Yurub iyo meelaha ka yimid mogta, ama soo bixi karaba, haddaba soo bixi kara iyagoona maaragtay basabar Yurub haysan, fiisa inta easy us qaataan, meelaha yimaadaan, dhahdaan: War ninkaa ummadda ha laga qabto, war ninkaa qarannimadii Soomaaliya khatar ku yahay, saraakiisha Soomaalidu khatar, madaxdii Soomaaliya khatar, wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ayuu khatar ku yahay, war ninkaa ummadda ha laga qabto." Taas baa cize iyo karaamo iyo taariikhda u geleed qofkaas. Ilaah baa irsaaqada bixiya, Ilaah baa darajooyinka bixiya. Iyagoo meeshooda joogay hadli karaan. Ilaah baa nolosha iyo dhimashadaba haya. Dadka yaqiintii baa ka tegey, geesinimadii. War dadkii Soomaalida ee dadka ahaa ee dhiiran jiray, ee xaqa ka hadli jiray, ee u dagaalami jiray iyo taariikhda 7/7 in rag Soomaaliyeed ay isku xiri jireen milooyin waaweyn. Ha iga sheekeeyey ninaan saaxiibadna ahayo, nin oday qaali ayaa iga sheekeeyey, igu lahaa intay isku xiraan waa 7/7 ayay kaarayaashii ama taangiyadii ma aqaane Amxarada iyay hoos dhigisay u qarxiyaan, waaba ku tartamayaanba. Warba dadkaas halkay taagnaayeen iyo qiimahay lahaayeen, dadnimada lahaayeen, bal jirta ka warrama iyo raggan muuqaalkooda, muuqaalka ragga leh, laakiin laysa maaragtay ma ahaba maaragtay awa ruju yani karamkii iyo cizadii iyo dadnimadii iyo sharaftii iyo soomaalinimadii waddankan la baabiinay. Teeda kale ninkan Kaariye ilan doqon maahay, ninkan uu arkaya mar koowaad ma xataa mar labaad isku dayay inuu dilay oo halkan soo fadhiyo. Ninku muxuurtaa? Ma doqonba? Ma damiir male miya? Muu iska celiyo isagana kaga hormarba. Ninkan hadduu arkaba nin musiiba oo waddanko dhanba dhibta ku haya, haddana usoo dhigtay inuu isagu khaarijiyo oo marba ma aragtay dhar usoo xiranayo, iska dhigayo nin ma aragtay qaranka difaac. Ilaa mar buu dili gaaray, mar labaad shalay buu arkay inuu madaxdii Soomaalida gam ka dhigay. Ninkii Jenaraal Qaroole waa arkay uu yaqaano in adeerkiisa aakhira u diray. Maalinka maantana halkaasuu soo fadhiyaa. War Soomaalida waxbaa kasi ah. War waa dadku may sixiran yihiin? Ummadii oo dhan baa nin saa u fiirinayso, ka sheekeynayso, haddana kuma dhiiranayaan. War Ilaahay baa idinle, Ilaahay baa ni abuurtay, waad dhimanaysaan ee kaca oo hadla, ninka farta ku fiiqa, iska qabta. Ciidankaa hortegaya ayaaba khaarijin karaba. Yaa habeen walba hor joogo, ciidankiibaa sixran oo si kala aba ninkan ay arkayaan oo loo sheegayo. Isaga keliya maa, ninkan xataa wasiirka lagu leeyahay gaashaandhigga far ku gudan tahay oo madaxweynihii hore maaragtay Hirshabeelle Mister Waare uu lahaa ninkaasi waa ninka u fududaynayba Al-Shabaab tahay in ciidamada gam laga dhigo. Marka qasab rag fara badan baa ku jira madaxda saraakiisha, laakiin ninka ugu cadcad waa ninka Maad. Ninkaa kusoo xigo haysta wasaaradda gaashaandhigga, Cabdiqaadir Maxamed Nuur bin Axmed Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Marka war Ilaahay ka baqa, kitaabkaad u arateen. War qarannimadan iyo ummaddan ma aragtay aamintay ha khiyaamina ee qarannimada iyo waddankii Soomaaliya si u sii jiro, ciidankiisa u sii jiro, degitaan iyo xasilooni loo helo. War ninkan aan iska qabanno. Waa wax la yaabatiin, wallahi waa mucjiso. Ninkan qabiil ma aha. War ninkan waa musiibo. Qofku ciduu doona ha noqdo, waa musiiba. Hadduu sidii shayaadiinta u dhaqmayo waa shaydaan. Reer hebel shaqo kuma le, reer hebel beri bay ka yihiin. Qofka hadduu afcaasha shaydaanka la yimaadana waa shaytaan, afcaasha malaa'igta waa malaa'igoo kala noqonaya. Ninkan waa musiibo qaran weeyaan. Waxaana u fududaynaya dadkiibaa maar iska daawanaya oo dadnimadii iyo karaamadii iyo cizadii wixii ka tegtay, damiirkii uu ka tegey Soomaalinimada oo u nool inay wax cunaan iyo guri dhistaan, wax kale iyo damiir kaleba male. Ma nacdalnaato lomar dadkaas oo kale. Subxaana Allah, wax alla wax lagu tilmaam la garan maayo. War nin dhacdali meena, Ilaahay hurdada hanaga kiciyo, Ilaahay hani tuso, yacni awooddiina hani tuso, hani tuso ninkan inuu bini aadan idinkoo kale yahay, wax alle wuxuu yahay aanay jirin, aad iska qaban kartaan. War hurdada ka kaca.
Khayr baan ii rajeynaya. Fadlan sii share gareeya bahashan, waa dheereeyey. Xayaakum Allah, salaam.